Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada mar kale Bisle TV. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii 27aad. Waxaynu ku eegi doonaa ereyo ka mid ah dhanka caafimaadka iyo cudurrada dhakhtarka aala uu weydiiyo dadka. Waan ogahay inaad sugaysaan casharo badan, laakiin haddana waqtiga ayaa inagu yar. Waxaynu gadaal hadduu Eebe idmaan kasoo diyaarin doonaa oona soo gudbin doonaa haddaba jadwalka noogu jiro sida ballamaha loo qabsado ama ballamaha dib loogu dhigo. Guten Tag, maalin wanaagsan. Ich bin, aniga waxaan ahay, Dr. Muller, aniga waxaan ahay Dhakhtar Muller. Ich möchte, waxaan jeclaan lahaa, mit Ihnen, adiga, über Ihre medizinischen, über ku saabsan, Ihre waa waxaada oo kale, medizinische daaweyntaada, Vorgeschichte taariikhdaada daawo. Marka haddii medizinische haddii la dhaha daaweyn waay ama daawo waay, Vorgeschichtena waa taariikh hore. Marka haddii intaas saas la yidhaahdo, hore intaana ah, Geschichtena waa taariikh. Marka waa la isku qabtay, taariikhdaada caafimaad ayay noqonaysaa. Markaas haddii saddexdaa la isku qabto, micno ahaan taariikhdaada caafimaad, sprechen inaan kaala hadla ayaan rabaa. Ihnen maxaa loo isticmaalay oo du loo isticmaali waayo? Waa qadarin, maadaama dhakhtarka aynan is aqoonin ama aala isla joogin ama markasta aynan isla joogin, waa inuu ku isticmaalaa qadarin oo ah Ihnen oo Sie oo kale ah. Können Sie mir zeigen, ma dhihi kartaa? Wax badan ereygan qaadanay. Ob haddii Sie adiga irgendwelche aad qabtid wax un oo kale. Können Sie mir zeigen, ma ii sheegi kartaa, ob haddii Sie adiga irgendwelche Kinderkrankheiten hatten, haddii aad qabtay waxa la yiraahdo cudur caruurnimo, haddii aad qabtay waxun cudur caruurnimo haddaad qabtay, ma ii sheegi kartaa? Marka können Sie mir zeigen wax badan aynu soo qaadanay, waxay tahay ma ii sheegi kartaa, ma ii sheegi kartaa. Marka haddii keligeed noqon lahayd, halkan waxaa la sameyn lahaa calaam su-aal la saari lahaa, laakiin hadda waxaynu leenahay jumlada waxbaa ka farcamay. Qaybtan hore waxaynu leenahay waa Hauptsatz, qaybtan dambena waxaynu leenahay waa Nebensatz ayaynu leenahay ilaa inta ku tagto. Nebensatzigana waxaa caado u ah mar kasta in qaybta ugu dambeyso ay uu Verb uu galo, waa qasab oo waxaa laga maarmaan, waa sharci ay u dejiyeen dadka luqadda lahaa. Ob waa haddii, Sie adiga irgendwelche wax cudur wax un bay noqonaysaa, Kinderkrankheiten cudur caruurnimo aad hatten qabtay oo kale. Zum Beispiel tusaale oo kale, Windpocken waxaa la yirahdaa busbuska. Windpocken waa busbus, Soomaaliya ayadoo inta kugu taallaa. Masern waxaa la yirahdaa jadeecada. Mumps qanjir bararka ama waxa loo yaqaano khashiir barar, dad baa dhaha qashiir bay dhahaan. Waa tusaale waxaa weye qofka markii qanjirada ama hergeb ku dhaco ama cudur uu kasoo baxo kale, qanjirada ayaa soo kuskuusta, labada qanjir oo maxaa la dhihi jiray garka ee dhinacyadiisa ah ama daanka dhinacyadiisa ama ka hooseeyo ayaa qofka soo bararo. Hadday rabaan qanjirada waxay noqon karaan meelo badan oo jirka ka mid a, inta badan meelaha la laama qanjira way ku yaalaan. Marka qanjir waxaa waaye kaasa qanjir barar. Mumps waxaa waaye qanjir barar. Röteln waxaa waaye jadeeco. Röteln waxaa waaye jadeecada. Jadeecadan marka waxaa waaye ma ahan jadeecadeeni caadiga ah, waa mid ka duwan xoogaa. Waxaa waaye waa wax finan leh, sida busbuskana aan ahayn, aanan ahayn sida busbuska, jadeecadan kaloo Masern aan ahayn oo tan hadda meesha nooga muuqato Masern aan ahayn, busbuska oo Windpocken ahna aan ahayn, laakiin waxay leedahay laftirkeeda, waxay leedahay fin ayay leedahay oo yar yar ay leedahay. Marka sidaa daraaddeed jadeecada waa inta badan waxay ku badan tahay Yurubta, Jarmalka iyo meelahan ku badan tahay. Marka waa xanuun sida jadeecadii oo kale ah. Marka dhakhtarka wuxuu uu weydiiyey haddii wax cudur yaraantiisa uu qabay hadduu jiro. Wuxuu leeyahay cudurrada noocaan intaa mid ka mid ah astaantan. Wuxuu rabana waxay tahay marka ugu horeysa dhakhtarka, maadaama ay tahay marka kuugu horeysay, wuxuu rabaa inuu ku weydiiyo xanuun hidde-side ah haddii aad qabtid ama waalidka ka dhaxal ama adigaba ha ku hayo. Als ich klein war, anigu markaan canug ahaa. Als ich markii, klein yaraan, war aan ahaan, canug yar markaan ahaa, hatte ich waxaan qabay Masern waxa la yidhaahdo Masern. Masern oo micnaheedu aynu ku sheegnay inay tahay jadeeco. Windpocken waxaa la yidhahdaa busbuska, und Keuchhusten iyo xiiqo dheer. Keuchhusten Husten waa xiqo dheer. Aber laakiin ich aniga glaube nicht, ma u maleynayo, dass ich aniga Röteln hatte, inaan qabo jadeecadan oo nooca kale ah ama jadeecada siloon ah inaan qabay uma maleynayo. Waren Sie je im Krankenhaus? Mar Krankenhauska ama isbitaalka ma lagu geeyey? Oder ma jiifi jirta waayo. Oder misena wurden Sie jemals operiert? Ama mar ma lagu qalay, wax maxaa la jiray qalitaan ama lagugu sameeyey? Markan waxaa laga wadaa im Krankenhaus, waxaa laga wadaa waxaan u naqaanaa dadkanaga dalka markii la joogo isbitaalku iyo meeshan way kala duwan yihiin. Isbitaalka markii aad qeybna waa qeyb jiifa, qeybna waa qeyb wax laysaga qaado. Marka Krankenhaus haddii lagu yiraahdo waa xaalad ka duwan in waxaa la yirahdo Gesundheitszentrum oo kale oo meelaha caafimaadka lagu baaro oo kale, way ka duwan tahay Krankenhauska. Macnaheed waxaa laga wadaa qofkan Krankenhauska, im Krankenhaus, qofka waa qof meesha ayaad usan booqasho u tagin, waa qof macnaha maxaa la dhihi jiray inta badan la jiifiyo ama cudur laga helay oo lagu daaweeyo oo kale iyo qof la qalay oo kale. Waren Sie je im Krankenhaus? Mar un ma gashay Krankenhauska, waa isbitaalka, ma gashay oo macnaha ma lagu jiifiyo oo kale ka dhigan tahay. Oder misena wurden Sie jemals operiert? Wax jira ama u gashay isbitaalka ama mar ma lagu qalay oo qalitaan, operiert waa qalitaan, ma lagugu sameeyey? Ja, meine Mandel waxa waa dalqada. Dalqada ayaa la yidhahdaa. Dalqada marka waxay u eg tahay bahalkan la yidhahdo jicibta loo yaqaano. Dabcan waxaa aad ugu dheereeya dadka gobolada dhexe saan filayo, weliba reer Beledweyne oo kale jicibta aad ay u yaqaaniin saan filayo, ama Hiiraan oo dhanbo. Meine Mandel, dalqadayda, wurden entfernt, ayaa la iga soo bixiyey ama la iga soo gooyey. Marka entfernt waxa waaye waa wax meel ku jiro gudaha ood ka soo qaaday oo kale ama aad ka soo bixisay oo kale waa. Marka ayaa la iga bixiyey als ich ein Kind war, mar aan canug ahaa, mar aan yaraa oon canuga ahaa ayaa laga soo bixiyey oo kale noqonaysa. Hatten Sie, ma qabtay, Sie adiga, seitdem waqtigaas schwerwiegend Gesundheitsproblem, wax xanuun, cudur, maxaa la dhihi jiray, caafimaad darro ah ma qabtay, dhibaatooyin xagga maxaa la dhihi jiray xanuun darro ah ma qabtay ama caafimaad darro ah ma qabtay oo adag waay? Ja, ich habe Diabetes, waxaan qabay macaanka ama sonkorowga waxa la yiraahdo. Intuu haya Allah ka qaado, annagana Ilaah dhinac naga mariyo. Wann wurde Ihr, goormeebaad adiga, wann wurde Ihr Diabetes, cudurka la yiraahdo macaanka, festgestellt, laga helay? Marka festgestellt waxay noqonaysaa waxa la yiraahdo qofka marka ugu horreysay oo laga helay noqonaysaa. Diabetesna waxaa waayo waxa la yiraahdo macaanka ama sonkorowga waxa loo yaqaano. Als ich aniga 14 Jahren alt markii war, markii aan jiray 14 sano, ama waxaad dhihi kartaa als ich iyo intaana qori kartaa, intaana waa caadi, waa ka tegi kartaa, taartna isku darsan kartaa. Als ich 14 Jahre alt war, markii aan jiray 14, ama als ich 14 war, markii aan 14 ahaa ama 14 jir aan ahaa oo kale oo kalaa la iga helay waayo. Ich hatte immer Durst, waxaan anigu aan qabay mar kaste oon, macnaha haraad oo kale, qof jirkiisu qalalayo, markasta oon dareemayo, gudaha ka gubanayo kale. War müde, waxaan ahaa qof daalan oo kale. Und depressiv, qof niyad jabsan, cadaadis oo hayo, dareemayo waxa la yiraahdo inuu wax un haystaan ama caraysan oo kale ayaa loo yaqaanaa waxa la yiraahdo depressiv. Werden Sie diesbezüglich behandelt? Waqtigan ma lagaa daweeyo waxa la xiriira waaye. Werden Sie adiga, werden Sie diesbezüglich. Diesbezüglich waxaa la yirahdaa waxa cuduradan wax la xiriira waaye. Diese marka waxaa laga wadaa cuduradii oo kale waaye, wax la xiriiro. Behandelt, ma lagaa daaweeyo? Behandelt waa daaweyn. Marka ja, ich aniga spritze, irbad ama duritaan ayaa la yirahdaa ama irbada, mir seitdem insulin la yirahdo insulin ayaan qaatay waa waqtigaasi. Haben Sie adiga üblich, haben Sie die üblich waxa la yirahdo üblich Schutzimpfungen bekommen? Haben Sie die üblich Schutzimpfungen bekommen? Ma qaadatay tallaal? Intaan dee isku qabto waxay noqonaysaa tallaal ayay noqonaysaa. Ma qaadatay tallaalka caadiga? Üblich waxaa waaye üblichen waxaa wax caadi ah. Schutzimpfungen, Schutz waxaa waaye waxaa la yirahda qofka in wax ka hortaga ama taageero oo kale in la siiyo. Impfungen waxaa waa tallaal. Marka tallaalka caadiga ah ma qaadatay ama wax ka hortaga oo kale waaye ama ka hortaga leh. Ja, buu yiri bukaankii. Gut, maxaa la jiray, hagaag. Nun, hadda, möchte ich, waxaan rabaa, den Überweisungsschein, Überweisungsschein, warqadda dhakhtarka kale kugu soo diray, Ihres Hausarztes, dhakhtarkaadi guriga, sehen, in arko. Marka waxaa la yidhahdaa den Überweisungsschein maxaa laga wadaa? Überweisungsschein waxaa laga wadaa warqadda. Tusaale, dhakhtar baad ka tegaysaa, dhakhtar kale rabta inaad aado. Marka dhakhtarka guriga waxaa la yidhahdaa ayaa jiro in wadamada reer Yurub inta badan ka jiro, oo ah dhakhtar adiga ku gaara ama dhakhtarkaada qaaska ood leedahay ayaad u tegaysaa. Tusaale, dhakhtarkan cudurrada guud ayuu qaabilsan yahay. Marka waad u tagtay, waxaad ka sheegatay waxa la yidhaahdo macaan oo kale, ama wax kalead ka sheegatay, ama waxaad ka sheegatay dalqo oo kale. Idan asaga kaama goynaya, waxba kama qabanaya, wuxuu kuu dirayaa dhakhtar u qaasa waxaan. Marka wuxuu ku siinayaa warqad ah inuu dhakhtarkaas aad uu ku xawilay asaga. Marka taas warqadda iyadoo xawilaada ama gudbinta oo dhakhtar kale uu kugu gudbiyo waxaa loo yaqaanaa Überweisungsschein, warqadda xawilaada ama warqadda gudbinta. Ihres marka waxaa markaan waa ixtiraam lahaanshiya waayo, dhakhtarkaada ay noqonaysaa, kaada waa. Marka Hausarzt sehen, ma arki karaa warqadda? Sehen waa arkid. Waxaa waaye marka waxaan rabaa, waxaan jeclaan lahaa inaan arko warqadda xawilaada ee dhakhtarka gurigaada ama dhakhtar gurigaada ama dhakhtarka qaaska ku ah uu kugu soo xawilay inaan arkaan rabaa. Ja, hier, halkan waatan camale. Ja, hier, waatan. Lesen Sie bitte, akhri oo waatane, akhri fadlan. Haa, akhri, waatan fadlan. Sind Ihnen bestimmte Krankheit in Ihrer Familie bekannt? Sind Ihnen bestimmte Krankheit in Ihrer Familie bekannt? Wax ma garanaysaa? Marka sind waa waxaa waaye waa waxaa laga wadaa calaama su-aalkan ay ku imaanaysaa. Ihnen waa adiga, bestimmt dhab ahaan ay noqonaysaa ama si saxa waaye. Krankheitna waxaa waaye waa cudur ama jiro oo kale. In Ihrer Familie, in familkaada, bekannt, wax cudura uu qaba ama jiro ay qabaan familkaada ma garanaysaa? Waxay tiri, qofkan wuxuu yiri: Nicht, maya, dass ich wüsste, Herr Doktor, anigu ma garanayo taas. Nicht, maya, dass ich wüsste, ma garanayo, Herr Doktor, aan dhakhtaro, anigu waxaas ma garanayo. Kein Diabetes, waxaa la yidhaahdo macaan, hoher, ma jiro wax macaan uu yiri. Hoher Blutdruck, cadaadis dhiiggaana ma jiro. Herzkrankheit, cudurka wadnaha ku dhacana ayadana waxaa waaye sidoo kale ma jiro waaye. Intaan isla socotaa. Schlaganfall waxaa la yidhahdaa dhiigga maskaxda ku furmo oo kalena ma jiro. Schlaganfall waa dhiigga maskaxda ku furmo, Ilaah naga hayo. Dhiigga maskaxda ku furmo oo kalena asagana ma jiro waaye. Waa kein tan intaan oo dhanba la socda. Keine Geisteskrankheiten, cudurka dhimirkaana asagana ma jiro. Oder misena etwas Ähnliches, waxaa la yidhahdo wax la mid ah cuduradaas oo kale. Ähnliches waxa waaye oo lamid oo kale. Oder waxaa waaye ama oo kale. Etwas wax oo kale waay. Marka ma jiraan waa markaas waxaas oo kale. Ah, ayuu qofkan yiri, ah alla oo kale waayo. Ich verstehe, haddaan fahmay, mein Vater, aabahay, hatte, waxa uu qabay, Herzprobleme, cudurka wadna xanuunka la yidhahdo Herzprobleme, ama waxaa dhibka wadnaha oo kale, qof wadnaha uu xanuuni jiro oo kale, ama dhibka wadnaha qof uu hayo oo kale ayuu qabay. Und ich habe zwei Tanten, aniguna waxaan qabay laba, maxaa la dhihi jiray, eedooyin ayaan qabay. Tanten die Diabetes, sokor, haben, qabay sokor. Ist Ihr Vater noch am Leben? Aabaha weli ma nool yahay? Nein, maya, nicht mehr, ma noolo aabahay.
Ayay ka dhigan tahay. Nicht mehr, aabahay ma dhigan tahay, waa ma noola ayay ka dhigan tahay. Wie alt war Vaters, aabaha meeqa sano ayuu jiray, als er starb, markuu dhimanaya? Er war, wuxuu ahaa, 68, 68 jir ayuu ahaa markuu dhimanayay. Woran, muxuubu, ist er gestorben, uu dhintay? Wuxuu dhintay miyaad garanaysaa muxuu dhintay? Er hat einen Herzanfall, asaga waxa uu dhintay ficil ama fal, maxaa la dhihi jiray, waxa la yirahdo wadnaha ayuu dhintay. Hatte er lange an seinem Herzproblem, dhibaatadiisa wadnihiisa, gelitten, muu la ildarnaa oo kale waay? Ma wuxuu la ildarnaa xanuunka wadnaha oo kale miyuu la ildarnaa waayo? Bevor er asaga starb, intuusan dhiman ka hor. Nein, maya. Es kam plötzlich, maya, es kam, wuxuu ku imaaday, plötzlich, si maxaa la dhihi jiray degdega ayuu ku imaaday. Maya, si lama filaan ayuu ku imaaday. Isku mid, si lama filaana ama si degdega ayuu ku imaaday oo aanan la filaynin. Marka casharkan wuxuu noqon doonaa, hadduu Eebbe idmo, casharkii 27aad. Waqtina dabcan ma hayo, waad dareemaysaan laftarkayga in hadda mashquulsanahay, waxaad ka fahmaysaan sharaxaadeed inaan qof daalan ahay. Insha Allah casharo kalena muhiima wuxuu ku dhibo ku celcesho. Intaana kuwo kaloo ku kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.